الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وسلم. Isimada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, culimaaudiinka, ganacsatada, aqoon-yahaniinta, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan quruxda badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan runtii u mahad celinayaa oo mahad gaara u jeedinayaa raggii dhallinyaradii ka soo shaqaysay xafladda tan quruxda badan, suurtogelisayna inaynu halkan isugu nimaanno maalinta barakaysan ee maalinta Jimcaha ah iyo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Mahad gaara ayaan u jeedinayaa dhallinyaradaas. Runtii waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto mahad u jeediyo asaasayaashii, dadkii ka qayb qaatay dhismihii dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, oo maanta rag ka mid yihi oo isimadu ka mid yihiin oo siyaasiyiin ka mid yihiin oo dad aqoon-yahana ka mid yihiin oo halkan fadhiya ay ka soo qayb qaateen, qaar ka midina ay geeriyoodeen oo wakhtigii ay Rabbigood mawcidka la lahaayeen ay la kulmeen. Kuwii geeriyooday waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannada ha siiyo, wixii wanaag ay qabteenna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inta nool waxaan leedahay Allah inoo xifdiyo. Runtii waxa ay inoo qabteen wax aynu ku naalloon karno oo dowlad aynu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku soo naallootay, welina lagu naalloonayo ayay soo dhiseen. Qof kastaabana meel buu soo gaarsiiyey. Puntland, sidaan la soconno, waxaa la asaasay 1998-dii, 8 sannadood ka bacdi markii ay burburtay dowladdii Soomaaliyeed ee dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed. Markii ay burburtay, waxaa loo asaasay, sida aynu la soconno, laba sababood. Sababta koowaad waxay ahayd, maadaama waddankii uu 8 sano burbur ku jiray, dadkii dhulkaa ku noolaa ee isir wadaagga ahaa ee degaanka wadaagay waxa ay ku tashadeen inay samaystaan nin maamul inta dowlad Soomaaliyeed la helayo, inay maamul ay isku sii xukumaaniin oo law and order lagu sameeyo ayay muhiimadda koowaad ahayd, si ay nidaam ugu noolaadaanin. Qodobka labaad oo loo sameeyeyna waxay ahayd in lagu baadi doono dowlad Soomaaliyeed. Run ahaantii, maanta wakhti ku dhow 20 sano ayay soo jirsatay. Sida la sheegay, Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Run ahaantii, labadaa hadaf oo loo dhisay labadaba waxbay ka xaqiijisay Puntland. Dowlad goboleedka Puntland waxbay ka xaqiijisay. Maamulkii waa lagu soo tanaaday, dowladdii Soomaaliyeed federaalka waa la gaaray, laakiin meeshii la rabay iyo masiirkii dhabta ahaa iyo potentialkeedii ma gaartay Puntland? Su-aashaasi waa su-aal isweydiin mudan. Waxaan leeyahay ma aynan gaarin. Arrinta koowaad aan u leeyahay ma aynan gaarin waxa weeye, Puntland waxaa isu tegey markii ugu horreeyey dadka walaalaha ee halkaa wada degan. Waxay dhiseen maamul. Maamulka ay dhisteen waxaa lagu saleeyey qabaa'iladii meeshaa deganaa ayaa lagu sameeyey. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid inaanay maanta ku jirin, laakiin runtii intii markaa isgaarin kartay waxaa beelaha ayaa lagu soo doortay. Dowladnimaduna qabiil kuma socon karto wakhti dheer. Bilxaqiiqa waxay ahayd inay uga gudubto axsaab iyo maamul ku yimaada waxa loo yaqaano one man one vote, hal qof iyo hal cod, oo uu qof walbaaba uu codkiisa ku gaarin karo. Maxaa yeelay codku waa power, waa awood uu ku gaarin karo inuu waxa uu higsanayo ama uu doonayo uu ku samayn karo, dowlad noocaa ku timi in la gaaro. Marka taasi waxayna tusinaysaa Puntland inaanay gaarin potentialkeedii, inaanay gaarin. Run ahaantii, madaxweyne kasta oo yimaada waa ku daraa doodiisa, waa ku daraa campaignkiisa inuu waddanka gaarsiin doono hal cod iyo hal qof inuu gaarsiin doono, laakiin muddada intaa tira leeg weli lama gaarin. Waxaa moodaa in laga baqay, laakiin ay u baahan tahay ninkii ku dhiiran lahaa, gaarsiin lahaa ummaddu inay iyadu ismaamusho oo maamulku iyaga ka yimaado. Nin baa wuxuu qoray book Maraykan ah la yidhaahdo Stephen Covey.
Buuggiisa wuxuu kaga hadlay, wuxuu u bixiyey The Seven Habits of Highly Effective People, toddobada habdhaqan ee dadka saamaynta badan kula bulshada. Qodob ka mid ah iyo habitadiisa ka mid ah ayuu wuxuu ku soo qaatay, wuxuu yidhi: "Begin with the end in mind." Markaad shay bilaabaysid, ku bilow adoo maskaxda ku haya waxa uu shaygaasu nihaayadiisa noqonayo. Runtii waxaynu aad marar badan u aragnaa madaxweynaha marka uu xilka ka dhammaanayo, waxaa suuqa soo gala madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu xilka kororsado sanad, 2 sano. Markuu ninkaas habitkaa ka hadlayay, wuxuu yidhi: war shaygan aad doonayso ama noloshaada, tusaalaha koowaad wuxuu u soo qaatay dhimashadaada. Maalinta geeridu kuu timaado, maanta waad nooshahay, maalinta geeridu kuu timaado maanta ka feker. Saddex miduun baad noqon doontaa: in la yidhaahdo Ilaahay baa naga kaxeeyey, waa laga nastay, ninkii hebel ahaa waa tegey, Ilaahay baa naga kaxeeyey, waa laga nastay, nin ummaddu ay nabcayd nacday buu ahaa, waana laga nastay. In la yidhaahdo waa loo agoomoobay qofka maanta ina ka tegey, yaa qof baa ina ka tegey, iyo inaan taariikhduba ku xusin. Maanta ayay kuu taallaa waddadeedii inaad jeexdid, instead aad hadhow ka fekerin lahayd xilka ma ku darsadaa, ma yeelaa, isimada miyaanu u tagaa, xagee ka bilaabaa. Runtii waxaa tusaale mudan madaxweynaha dalka haysta Ruwanda. Laba term oo buuxa markii la doortay baa shicibka Ruwanda waxay yidhaahdeen: war maxaynu ka yeelnaa madaxweynaha, iska fasaxnaa? Mayaa la yidhi, waa inaynu u bedelnaa. Constitutionkooduna wuxuu ogol yahay laba term keliya inuu madaxweynuhu hayn karo. Waxaa la war constitutionku macirku ka soo degay, ma aayad Qur'aan Rabbi soo rogayba ama maya? Innagaa qorannay, soo maaha? Aynu bedelno. Reer galbeedku qayla ku dhufteen, waxay yidhaahdeen: maadaa doonaya inaad mar saddexaad waddanka sii maamushid? Shicibka baa jawaaba, waxay yidhaahdeen: sharciga annagaa qorannay, hogaamiyaha annagaa doorannay, weli waa usii baahannahay, waana bedelayna. Taasi waxay ku tusinaysaa qofkaasi inuu markiisii hore ka fekeray, waddadeediina qaaday, inuusan cidda meeto marti uga noqon, inuusan isimada dib ugu noqon oo oran walsamow wax igu dara. Runtii madaxweynaha hadda xilka haya maalin dhaweyta waxa uu caddeeyey inaanu kororsiimo doonayn. Waa ku bogaadinaya, waa go'aan geesinimo leh. Runtiina aynan maanta Puntland u baahnayn in la yidhaahdo aqoon waxbaan kororsanaya. Anigu waxaanba idhaahdaa 5 sano waa ina ku badan tahay. Puntland waxaa la gaarsiiyey 5 sano, 5 sano waa ina ku badan tahay. Maxaa yeelay hadduu madaxweynuhu ina ku xumaado, xildhibaanadii waxaynu nimi war ina ka daaya, carruurta ha ku korsadeen. Madaxweynuhuna waxaynu niri war ina ka daaya, xilkiisa ha dhammaysasha. Marka 5 sano haddaynu madaxweyne nidhaahno war ha dhammaystee, oo mise aynu wax kale kusii darsado, dee waa dhibaato. Waxaan ugu aaminsanahay in bahasha asalkeeda loo celiyo, afartii sano lagu celiyo. Hadduu madaxweynuhu mutaysto 4 sano ugu dareennaa, haddii kalena dhabarkan ka dharbaaxina, waxaanu leenahay go home, thank you very much. Runtii intaas ninkaas qodob kale uu ku daray oo la yidhaahdo, uu yidhi shay kastaaba laba creation buu maraa. Creationka koowaad waxaa weeye inuu qofku ka fikiro shayga, imagination uu imagine garayo. Guriga kan hadda aynu joogno intaan sidaas loo samaynin, nin baa ka fekeray, wuxuu ka fekeray sidaa aynu maanta u arkeenno in loo qaabeeyo. Markii uu imaginationkaa sameeyeyna, implementationkii baa lagu xejiyey, waa la bahalgareeyey. Waxaan leeyahay Puntlandta aynu doonayno marka horeto waa inaynu imagine karaynaa waa Puntlandte, waa tee, xaggee baynu doonaynaa, markaana aynu u howlgalno. Puntland markii la asaasay laba sababood baynu soo sheegnay in loo asaasay, sababihiina waxuun baa laga gaaray. Waxaa kaleeto markii la asaasayey Puntland lagu asaasay una baahan in dib loo eego. Puntland waxay ahayd shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Puntland xaggee bay joogtaa maanta? Run ahaantii in la isweydiiyo, dibna loo milicsado ayay u baahan tahay. Amnigeeda waxaynu ognahay amnigu, waxaan aaminsanahay waxa ay maanta ay ka maqan oo ay shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle maanta u kala maqan yahay waa amniga oo faraha ka baxay, waa amniga oo meeshii la rabay aan joogin. Amnigana sidaynu ognahay noloshu waxay ka bilaabataa amniga. Dhaqanka Soomaaliga ah ayaa waxaa halxiraale ayaa ku jira, waxaa la yidhi, waxaa la isweydiiyey nin raga gogoshiis, geel xeradiis iyo garow iidaankiis.
Ninba meel buu ku dhuftay, laakiin reality-gu waxa weeye nin raga gogashiisu waa nabad ha u seexdo. Haddaad nabad haysatid, dhagaxa aad isku kala rogtid, si fiican baad u seexanaysaa. Runtii amniga oo daciifay, amnigii oo hoos u dhacay, waxay u baahan tahay in dib loo eego amniga iyo dalkan iyo dadkan sidii laysugu soo celin lahaa. Ciidamada, marka amniga laga hadlayo, ciidan baa lasoo xasuusanayaa. Ciidamada waa laba qaybood: waa ciidanka qarsoon iyo ciidanka muuqda oo qoriga iyo hubka sita. Ciidanka qarsoon ayaa ka qiimo badan bilxaqiiqa ciidanka qalabka sita. Waxay u baahan tahay Puntland sirdoon dhaba inay yeelato. Waxaa la yidhahdaa labada wadan oo adduunka isugu xiriir dhow waa Maraykanka iyo Israa'il. Imagine Maraykanku waxa uu qaati ka taagan yahay sirdoonka waddanka Israa'iil, oo habeen iyo maalin wuxuu doonayaa in uu sir ka helo dowladda xoogga weyn oo iyada protect garaysa, inuu sir ka helo. Puntland inteeba baahi leeg bay u qabtaa inay hesho ciidan sirdoon ah oo dhab ah, oo ciidanka kale marka la dhiso fiirgareeya, siiya xogta ay ku howlgelin lahaayeen, waddankana ku difaacin lahaayeen. Run ahaantii waqtigii salaada ina ku dhow, waan ka cududaaranayaa soo daahitaankii aan soo daahnay, aad baan idinkaga cududaaranayaa. Run ahaantii waxay u baahan tahay marka in bulshadii Puntland asaasatay dib loo engage garayo, dib loogu noqdo, laga qaybgeliyo talada isimada, culimada, ganacsatada, siyaasiyiinta, in dib laysugu noqdo. Waxaynu marka u baahan nahay hogaamiye dib u eegin kara, keenin kara in reer Puntland ay dib isugu noqdaaneen. Insha Allah bidna karim. Runtii waxaynu u baahan nahay hogaamiyahaas inaynu qeexno. Waa hogaamiye baan leeyahay karti iyo hufnaan leh. Idinka reer Puntland, Sheekhu Hidaayo wuxuu yidhi: "Maxamuudow, walla war baa ku yaal." Sheekh Cabdiwaaxido waxaan leeyahay, walla war baa inoo yaal. Maxaa yeelay hogaamiyuhu keligii waxba ma qaban karo. Ummaddu horta number one inay iyadu doorato weeye hogaamiyihii hogaamin lahaa oo ay taladooda ku aamini lahaayeen. In dhinacyada laga istaago ee aan la odhan "Anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun" aan la odhan, sida Nabiyullaahi Muuse lagu yidhi, adiga iyo Nabiyullaahi Muuse, adiga Rabbigaa soo dagaalamana, halkaan fadhiisanayna. Ma aha. Puntland maanta waxay u baahan tahay waxgaradkeedu inuu isu tago oo kow ay doortaan nin xildhibaano waddanka lagu aamini karo. Ilaa maanta maba haysano, kama bixi karno, waaba ku khasbannahay. Bal at least inaynu nin walbaaba uu mas-uuliyad iska saaro in waddanka loo dooro xildhibaano dhibaatada uu ku jiro ka bixin kara, una dooran kara hogaamiyaha saxda ee waddanka waddada cad ku ridi kara. Idinkaa innagaa laynu ka baahan yahay inaan qofkaa shaqaalayno. Laba shay baynu uga baahannahay, sidii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii la shaqaalaysiinayey lagu shaqaalaysiiyey. Gabadhii xakiimadda ahayd ee markii aabbaheed u diray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, uu yidhi ku yeer aan ka abaalmariya xoolihuu idiin inoo waraabiyey, talay u gudbisay. Waxay ku tiri: "Yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiya alamiin." Aabbow bay tiri, ninkaan inoo shaqaalaysay. Ninkan laba shay bay ku aragtay. Sifada koowaad waxay aragtay nin awooddii leh, waxqabad, shaqada leh, kartidii leh. Qodobkii labaadna wuxuu ahaa ammaanay ka aragtay, ammaanay ka aragtay inuu qof Aamina yahay. Marka qofkaa inaynu inagu raadinno, dee qofkii wax isku hayo wax isbidaayana inuu isa soo qadidmo sidii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, dee waa loo baahan yahay iyadana. Yuusuf markii uu riyooday oo boqorkii riyooday oo riyadii uu fasiray, boqorkii wuu la hadlay. Xaaladdu markay adkaatay ee la yidhi 7 sano oo khatara waddanka kusoo socota, muxuu yidhi? "Ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim." War arlada khasnadaheeda aniga ii dhib, yaa aniga ayaa aqoonna u leh, xifdiyina karaa. Runtii waa hogaamiyaha aynu u baahan nahay, innagaana layna ka rabaa inaynu dooranno ee aynaan dib u fariisan. Waxaynu u baahan nahay hogaamiye Dhaqaalaha waddanka wax ka bedelin karaa, maxaa yeelay dhaqaaluhu haddii amni la helo oo aan meesha dhaqaale jirin, haddee dadku ciidda cuni maayo. Waa in dhaqaalaha kor loo qaadaa, waa in dhaqaalaheenna aynu dhisnaa oo kor u qaadnaa. Puntland, sida uu wasiirkii macdanta iyo shidaalka ee dowladdii hore federaalka uu sheegay, Puntland khayraad baa ka buuxa. Run ahaantii anigu odhan maayo dalkan idin soo baryaya. Haddii Ilaahay uu sabab iga dhigo inaan waddankaas aynu qabanno, aynu wada qabanno, ma odhanaya anaa qabanaya, in aynu Puntland khayraadkeeda aynu uga faa'iideyno bulshadeenna. Waddankeenu Soomaaliya oo la yidhahdo waddamada ugu xeeb dheer Africa, Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya meesha ugu xeeb dheer markii region la yidhahdo. Waxay ka mid tahay meelaha ugu khayraad badan. Kalluunka la yidhaahdo tuunada oo Ilaahay khayraadka waaweyn oo adduunka Ilaahay u dhigay ka mid tahay. Shan meelood oo adduunka caanka ah baa jira oo ay ugxanta dhigto. Baashaana waa hayaantaa. Meelaha ay ugxanta dhigto waxaa ka mid ah Puntland, Laasqoray agteeda ayaa ah beelaha Ilaahay. Waa qaniimo shanta qaybood ee adduunka Ilaahay u macnaha meelood oo adduunka Ilaahay siiyey mid ka mid ah dhulkana ku taala, laakiin unfortunately dalkeenni waa uu ka baahan yahay. Run ahaantii waxaan marar badan soo qaatay khudbadahaygii hore, waxaa laga yaabaa wax badan inaan kaga noqdo ma rabo, waa duubanta YouTube-ka ka jirtaa, waxyaabihii igu kallifay inaan Puntland u tartamo iyo waxyaabaha sababta igu noqday YouTube-ka laga dhagaysan karaa. Laakiin run ahaantii waxaynu u baahannahay in khayraadkaa laga faa'iideeyo. Waxaan anigu idinku bishaaraynayaa, horta waa madda u horreysee, waxaa la yidhi Maxamuudo waa ladan tahay, meesha armaad iska daysaa. Horta uma socdo, waxaan idinku bishaaraynayaa, ninba waxbaa laga qoraa, madaxweyne kasta waxbuu soo sheegay, hadhowna lagula xisaabtama. Waxaan idiin sheegayaa inaanan anigu mushaar ka qaadanayn Puntland haddii Ilaahay hoggaankeeda uu dhibo. Inta baan hal shardi baan daba dhigayaa: inta aan ka deeqtoonahay oo aan jeebkayga cuni karo. Alxamdulilah, maanta waa ladnahay, jeebkaygaan cuni karaa. Waxaan idiin sheegayaa, igula xisaabtama, Ilaahana waynu isla hortegi doonaa, inaanan mushaar ka qaadan Puntland intaan ka deeqtoonahay. Waxaynu u baahannahay inaan xoolaha, waxaa Ilaahay ina siiyey xoolaha nool oo runtii qaniimooyinka dhulkeena Alla ku beeray ah. Waxaan la kulmay yaan dhaweyto nin bilyaneer ah oo waddamada Carabta u dhashay, baanu investment ka wada hadalnay. Runtii ninkaasi waa waddamada shidaalka leh, waa ooyayaa markaan anigu hor fadhiyo. Wuxuu leeyahay khayrka Ilaahay idin siiyey iyo sidaad uga gaajaysan tihiin waa wax nasiib darraa buu leeyahay. Runtii waxaynu u baahannahay xoolaheenna inaan dib wax uga qabanno. Waxaynu u baahannahay waddanka inaan biyo xireenno ka samayno. Waxaan leeyahay madaxweyne kastaa markuu tartamayo campaign theme buu leeyahay, maxaa sal u ah campaignka? Waxaan leeyahay youth first, prosperity for all. Macnaheedu muxuu yahay? Dhalinta aniga kow i ah, maxaa yeelay mustaqbalka ummaddu waa dhallinyarada, waa dhalinta. Maanta mustaqbalkeennu mugdi buu ku jiraa. Waxaan idhahdaa waa dead end, yacni ummad aan dhalinteedu waddankooda qalbigooda uusan ku jirin, nin walba uu ka cararayo, ka tegayo. Maxay uga tegayaanin? Ma meeshay u cararayaan baa barwaaqooyin iyo qaniimooyin waaweyn ay kala kulmaaneen? Cunug baa lagu yidhi, ma og tahay baddan iyo tahriibka aad galaysid inaad ku dhimanaysid oo ay u badan tahay inaad naftaada ku weydid? Wuxuu yidhi, waxaan ogsoonahay 70% inaan ku dhimanayo, laakiin there is a chance 30% inaan badbaado oo meel un wuxuun aan ka qabsan karo aan tegin karo. Runtii waa wax aad looga naxo 70% inuu qof naftiisa riski daaleeg uu ku aamino. Waxaynu u baahan nahay maanta hogaamiye dhallinyarada ku beera qalbigooda. Waxaan tusaale u soo qaartaa ninkii dhisay waddanka Singapore la yidhahdo. Singapore waa waddan yar oo xitaa gobolladeenna gobol ka mida aan leekayn. Markii uu qabtay Lee Kuan, markuu waddankaa qabtay 1965 ilaa iyo 2000 buu ka talinayay, waxa uu 2 milyan oo qof buu ugu yimi. Dad yar bay ahaayeen, aan Puntland waxba, macnaha Puntland baaba ka badan. Dadkaasi waxay u taagnaayeen inay waddanka ka qaxanin, laakiin wuxuu go'aansaday inuu qalbigooda ku beero meesha ah uu ku tilmaamay wadne aan jir lahayn. Qalbiga waa dareemaysaa, wadne cidlo yaalla oo aan jir lahayn, laakiin wuxuu go'aansaday inuu halkaas ku beero dhalintaas qalbigooda, inuu halkaa ku beero. Wuxuu ka dhigay muwaadiniin Runtii dalkooda jecel. Intee in leeg baynu u baahannahay inaan dhalinta reer Puntland ama Soomaaliyeed aynu dhulkooda jeclaysiino kuna beerno? Taana waxaa keeni karta waxqabad, cadaalad. Waxaa runtii xusud mudan, Puntland markii la dhisayey waxaa la dhisay saddex qaybood oo dowladnimo dowladaha adduunka ay ku dhisan yihiin: waa baarlamaankii, waa dowladdii, xukuumaddii iyo garsoorkii. Maanta saddexdiiba maanta xaggee bay yaalin? Wax badan baa ka dhiman. Yes, of course, wax badan baa soo qabsamay, laakiin wax badan baa ka dhiman. In aynu u istaagno sida aynu wax uga qaban lahayn, hogaamiyahaas loogu garab istaagin lahaa. Inaan aad idinku dheereeyo ma rabo. Wax badan baa isugu keen dhiman, wax badan baynu si baalgaran leenahay. Weli kuma dhawaaqin inaan musharaxii ahay, laakiin waa ii go'an tahay inaan waqtigeeda ku dhawaaqo haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaan idinkaga tegayaa, dhulka ayaan aad u soo maray, dalkaan aad u soo maray. Dadku waa wada cabanayeen, kulligood waa cabanayaan. Qof kasta oo reer Puntland markaa la fariisatid, cabashaa ka muuqata. Waxay arrintaas aad ii xasuusisay, marar horena aan sheegay, ninkii lagjarka jeedinaya ee sheikha ahaa oo markii uu bareegga la qaatay ee waqti yar la isku soo noqday, buuggii ama kitaabkii uu ka jeedinayay khudbadda la waayey. Kabacdina wuxuu ku yidhi, "War kitaabkii yaa qaatay?" Dadkii waa iswada eegeenoo waxay yidhaahdeen, "War kitaabkii shiikha yaa qaatay? Kitaabka keena." Haddii la isweydiiye, dadkii waa wada ooyeen. Hadal cajiiba buu yidhi, wuxuu yidhi, "Kullukum tabkuun, faman sariqa alkitaab?" War waad wada ooyeysaana, kitaabka yaa qaatay? War reer Puntlandow, waa wada cabaneennaaye, kitaabkii yaa qaatay? Waxaan leeyahay kitaabkii miiska ha lagu soo celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.